Fanaanka Qamar Suugaani ayaa si toosa ugu dhacay jallaafadii iyo fajidii loo walaaqayay laacibka weyn ee Ashraf Xakiimi, taasi oo lala waayey Ashraf Xakiimi. Qamar Suugaani ayaa ku dhawaaqay gebi ahaanba YouTube-kiisii in lala kacay, magaciina laga bedelay, heesihiisiina laga wada saaray. Taxanahan cusub ay noo bilowda ayaa waxaa adarashadka ah ex Dumaashi Nasiin Sooraan, halka Rayaan Bajaaj ay ka tahay boosada filinka. Badaragsan ama fanaanadeennii weynayd ayaa iyada laftirkeedu aan meesha ka marnayn oo ku matalaysa filinka inay maalqabeen ka tahay. Saad arki doontaanba, Qamar Suugaani waxa uu inoo sheegayaa YouTube-kiisa cusub iyo kiisii hore waxa ku dhacay ee beleela dhegaysta.
Laakiin wax hal wax baa isbedeli doona. Channelkii Qamar Suugaani aad iga barateen ee heesahaygu ku jiri jireen kama soo muuqan doonaan heesahaygii. Inaan tafaasiildii kasii siiyana ma rabo. Kolley waad aragteen oo dad badan bay way ii soo dirayeen oo heesahaygii waa laga wada saaray. Sidoo kale magacii waa laga bedelay. Marka channel cusub oo Qamar Suugaanina noo sameeyey waxaan soo dhigay TikTokan aan muuqaalkan soo dhigay.
Okay, waxaynu tagaynaa bal YouTube-ka si aynu usoo xaqiijino waxaanu Qamar Suugaani ka sheekaynayo inay run tahay iyo waxa ka jira. Waxaan ku qoraynaa Qamar Suugaani. Saad ujeedaan bay inooma soo baxayo Qamar Suugaani ee Nasiin Sooraan ayaa ku qoran YouTube-kii. Storyga markaan ku dhufanana waad ujeedaa, dumaashideen ex dumaashi ayaa ka dhex jaasaysa. Waxa weeye fartay doonta ka qorto, jiko ka dhigatay meeshii iyada ahayd. Qamar Suugaani oo guuldarrada aad rag haddaan nahay noo soo hoysay, caadi weeye, waan qaadanaynaa. Saddexdaa dhibcoodna dumarka waan siinaynaa. Laakiin niyo adiga maxaa meel xunjoog kaa dhigay? Hadda markaad sheegaysayna waxaad tidhi YouTube-kayga cusub waxaan soo dhigay Rayaan Bajaaj TikTokeeda. Adiga maxaa gacanta dumarka uun ku geliyay, Qamar Suugaani? Walada Qamar Suugaani canaantiisa xaggaasaan uga sii soconayna. Haddana waxaan fiirinaynaa Ugbaad Aragsan oo dhankeeda goodinaysa.
Laadaa waxaad kala dhamaataa ilaa sonkorta casi saa uga dawiis jiro kadaba laalaadi jiray. Iga xishoode adeer, xadkaagii xuduudaadii baad soo geysay. Iga xishood, iga xishood adeer, iga xishood. Nin ragaad sheeganaysaa, iga xishood, iga dhamo oo dee filinkaagu dhamaaday, filinkaagu maba dhamaanayo adeer, naga dhamo, naga xishood. Ubadkayga hadlaya waxaan dib joojiniyo adaa waxa soo qorqori jira anaguna waxaa.
Waxaa laga yaabaa inaad tiri Ugbaad Aragsan qofka ay ku dhegan tahay waa Qamar Suugaani. Ma aha Qamar Suugaani ee Facebookan ayaa lagu soo qoray qoraalka aad ujeedaan, kaas ayayna ka jawaabaysay saan filayo. Qamar Suugaani waan ujeednaa oo ishii lala waayay Ashraf Xakiimi ayaa gumudkeeda lagugu garaacaya, laakiin waxaan kuu qaban karnaa haba yaraatee ma jirto. Adiga ayaana halka iyada isdhigay. War haddana waad ujeedaan ragow, ninkan wuxuu inagu dhigayaa rigoodhe oo wakaas Rayaan Bajaaj haddana kiisa cusub u dhiibay. Gacanta soo qabta ninka odayga.